Laascaanood buu yimid, ayaamuu isbibiyey, Garowga dhex fadhiisto. What's the difference? Marka aniga maxay igu tahay markaan wiil heer Khaatumo ahay inuu Hargeysa ka yimaado oo soo casilo baarlamaankii Somaliland ahaa ee Cabdirisaaq Khaliif, oo inuu Garowe ii dhex fadhiisto, Hargeysana ka yimaado, Garowe ii fadhiisto? What's the difference? Maxay u kordhinaysaa aniga? Nothing. Waxba iisoo kordhin maysa aniga. Somaliland aniga waa cadow bay igu tahay markaan Khaatumo ahay. Markaan Puntlandna cadow bay igu tahay, xukuumadda Puntlandna cadow bay igu tahay. Waxba iisoo kordhin mayso. Siilaa waxa weeye, Biixi baan ka imi, Somaliland baan ka imi, Puntland baan fadhiistay, Siciid Cabdillaahi Deni baan hoos fadhiistay. Siciid Cabdillaahi Deni baan maanta la caqliya la maskaxahay, wuxuu ii sheegaan qaadanayaa. Shalayna Lasool iyo Sanaag iyo Cayn baa lagu gowracaya, Soomaaliya lagu gowracaysay. Maantana Puntland baa igu gowracaysa Khaatumo. Nothing. Wax aniga isu kordhaysa ma jirto markaan heer Khaatumo, wiil heer Khaatumo ahay. Laakiin heerkan aan ka soo jeedo een kaarta ku dhacday, habaar ku dhacay, ayaan garan doona ogolayn runtayna la isku sheego. Haddaan inii sheegaya markaa, Cabdirisaaq Khaliif cadowgii uu Khaatumo ku ahaa ee uu Somaliland baarlamaanka ugu noqday ayuu maantana cadow ku yahay Khaatumo. Anaa hadda ku leh, maanta yaa lagu gowracayaa? Yaa lacag lagu bixinaya Garowe looga diro, Nairobi loo dira? Amaaraadkii Siciid Cabdillaahi Abdillah lacagta hadduu ku bixinaya. Anaa nin Jaamaca Siyaada oo firdhiyo ridi kara ayaa maanta Nairobi loo geeyey, ay Nairobina ku shirayaan. Waxalaal wixiina gumeedka ah, kii shalayna gumeedka ahaa ugaaryahan ee Axmed Karaash ee 15-ka sano dhiigga gabdhaha, dhiigga iyo maatada iyo carruurta haliyaga daawada Laascanood lagu lanayo ee Garowe dhex fadhiyey ka mid buu yahay maanta ee shalay lalahaa Laascanood baan ka dagaalamayo, Laascanood baan xoreeyey ku faanayey. Siciidba uu ku faanayey inuu xoreeyey Laascanood somaa. Maxaanu doonaynaa markaan reer Khaatuma nahay? Markaa waqti ma haysto, timeka igu yar, 10 minute by the way, 10 minute, 10 minute baan leeyahay, 12 minute oo bas wada sii socdo. Waxa weeye markaa, maxaan doonaynaa markaan reer Khaatumo nahay? War dhegaysta, reer Khaatumo, Cabdirisaaq Khaliif hadduu maanta kursiga ku fadhiisto, Dhulbaante Khaatumo muxuu soo kordhin karaa? Dhulbaante muxuu soo kordhin karaa? Gabooye muxuu soo kordhin karaa? Foqoshini muxuu soo kordhin karaa? Heer Khaatumo muxuu wiilka qofkan caytabayow, qolkan cay lagama ogola. Naclad baa adiga, hooyada iyo magaca Khaatumo ku yaale. Qolkan edab darro lagama ogola. Waa block baa qaadanaysaa dhilaa adiga hooyadaaba iska dhashay. Aan give a shit nobody, bro. Ha, qolkan lagama dhex niikiyo barada. Anaa hooyada iyo sharmutay ku dhashay wus lagama dhex niikiyo qolka barada. Waad qaadanaysaa, block-aad qaadanaysaa. Gur meeshan qolka jirjireec iyo heer hebel baana iyo heer baa support garee maaha. Ha, waxaan ka hadlayaa waa masir. Haddaad adigu Jaamaca Siyaad ahaan u gubanayso, sirka hooyadaa baad u gubanaysaa. Haddaan kuu sheegaya, meelahan qolkan anaa iskale, ninka uma baani barada. Ha, waxaan doonayaa, war haddaan inii sheegaya, heer Khaatumo, intaynu nin Somaliland u niikinayey, Somaliland u shaqaynayey, Puntland u niikinayey, Puntland u shaqeeya, intaynu taladeenna wax ka siinayno, intaynu talo weydiinayno,